Wayba kumid ahaa customerka kihiran koofeerku, maasha Allah. Melerayus mayba horta eedan ka faraxsanaa intii yani nininsheena.
Inkastoo dalal badan ay kusoo bateen goobaha lagu qurxiyo dumarka, haddana waxaa magaalooyinkaasi qayb ka noqonaya magaalada Baydhabo oo xilligan xarun ku meelgaaro ah maamulka uu horkacayo Madaxweyne Laftagareen. Xarunta qurxinta dumarka ee Caalami Salon waxay qayb ka tahay xarumaha dhowaan laga hirgeliyay magaalada Baydhaba. Sida aan ka soo xigtay howlwadeennada xarunta ayaa ii sheegay in xaruntan ay wax badan kaga duwan tahay xarumaha kale ee horey loogu furay magaalada. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa arrintaas? Bal aan weydiiyo Faadimo Cali Ibraahim oo ah milkiilaha xarunta.
Ku bilaabay magacay Faadimo Cali, ahna milkiilaha Caalam Beauty Salon and Massage Body Wash. Walba geeganta information mas warbixin aan ka dhiibtay burkeerkan, qaabkan aan furi mas qaabkan aan asaas ujeedada aan ka lahay. Hobaan ku bilaabay walad burkeerkan, burkeer oo caalami ah oo magaaladan Baydhabo ku noolna horbalan kasaana masalan ku furna baaha badan oo lan qabay. Markaan feeri aan magaaladan ana marbadan ana xaaladeena ogaaday intii burkeer nooc camal lanka baahanya aan ku furi burkeerkuna burkeer oo waqti badan mas barsiis badan ha qaadayo, furitaan shayba time mas waqti la geliyo, waayo baaha wala marka lan qabo intii la soo mase wala lan baahanya. Marka magaalada ontaana sida ku fur iidan adagta wala faasay fikir badan oo fikir dheeraad ah baahanta intii fur oo burkeerku. Markaan furaay aan sheeday ma furna gabdho badan oo sheer iska ana gabdho camal sheer iska ana waa inaan ka asaas mase furi mase fikradaas lahaayaan kumid ee magaalada aniga kale lamada gabdhood oo burkeerka iyo la fureen gabdho Suudaanka kooyan magaalada un badan maka noolayna Suudaanka ka barbaaray mase Suudaan wal barbarshida mase time waqtigan badan Suudaanka ka qaadeen, waayo aqwada magaalada Baydhabo in roog xaaladii mase burkeerka qaabka lanka baahanya mase nooca burkeerka lan baahanya aniga warqabo. Burkeerka markaan aragnay mase baahada magaalada ka jartay burkeerkan furnay. Burkeerka waan furnay oo magaalada Baydhabo burkeer nooc camal ee maka taala agabkan una sheegnay agab oo dibadda la kasheeniyo agab magaalada taala mae, waayo lagu dhaqowka mase burkeer hadaad sadal argaas cilaan laakiin mara sunne laakiin samee make up laakiin saare ma body wash kun iyo massage kun iyo walaawan dhan mutaalan. Hadda Xamar marka seeto laga burkeerka space badan la burkeer musqulle space le meel dadka shalna sadayaan le. Burkeerada Baydhabo markaad aragta cariiri kuleel dadka space dhan wala marka shanta qof na sokoyta meel shalna soo male. Burkeerkuna san argaytan burkeer oo space le qol weyn ee musqul ku furnay meel massage una ku furnay.
Inkastoo xilliga aan booqday xarunta ayaa waxay ahayd mid dadkeedu ay ku mashquulsan yihiin howlaha ay qabato xarunta. Hani Cusmaan oo qudheeda qayb ka ah dadka sida aadka ugu xiran xarunta ayaa qudheeda iiga warbixisay furitaanka xarunta iyo sida ay u aragto.
Horta magacay mayba leereehan Cusmaan Maxamed, wayba kumid ahaa customerka kihiran koofeerku, maasha Allah. Melerayus mayba horta eedan ka faraxsanaa intii yani nininsheena walyaabo eed hordhaan unan heli jarna hadda helahayna. Hadda sidan argahayta make up ku hadda inta liinku saari Caalami Beauty Salon. Inta mayba ankoy intii liin saara make up melerayus eedan qurux badan, waana ka faraxsana melerayus sida fayla liin mari, waana mayba ka aalay meelo keliya melerayus ana sida fayla liinka saar intii eta Caalam.
Inkastoo gudaha xarunta aan kula kulmay kastamar aad u fara badan, haddana mar kale aan siiyo Faadumo Ibraahim oo qudheeda qayb ka ah howlwadeennada xarunta Caalami Salon.
Bismillaah, anoo ay meel erahay howlwadeenada Caalami Beauty Salon oo ka furanta magaalada Baydhabo. Waa salon oo meel erahay cusub oo magaalada ha ka kordhiyo oo lambaahanay bulshada aan baahanayeen oo walyaabo badan oo meel erahay oo saaloonida kale laku waaye oo laku helo, oo sidii wali kumid ee taa meel erahay intii meel erahay lago si hufan laakiin ka dhiga iyo wali kumid ee intii oo wejiga si qurux badan meel erahay bilicda hor laakiin kanaga. Sidoo kale waliba Caalam Beauty Salon aad ku helo korte intii meel erahay oo korka kor laakiin nadiifiyo karo oo meel oo xoogo u huur la geliyo oo korka si nadiif ah meel erahay kiinagado. Sidoo kale waliba unu suubiyaana meel erahay tima dawo suubiyaana, nafaqeynta tinta suubiyaana, hoolagaas dhan meel erahay iyo wal ku badanba meel erahay waliba roogan shaqaalo hufun oo meel erahay hooliyo meel erahay si ka karti lahan ku bahayaan. Sidoo kale meel erahay bulshada ha dhawaayaan, si gacan furan ha ka dhawaayaan.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.